Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la kulmay qaar ka mid ah dhalinyaradii laga soo daayay xabsiyo ku yaala wadanka Hindiya. Maxamed Qadar Macalin ayaa warkan inoo soo diray.
Dhallinyaradan oo guud ahaan tiradoodu ahayd 117 ayaa 80 ka mid ah oo kasoo jeeday deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa qaarkood ay dalbadeen inay la kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isagoo gacan ka geystay sidii dalka loogu soo celin lahay. Cabdinaasir Cabdulle Aadan iyo Cabdirasaaq Maxamuud Macalin oo kamid ahay dhallinyarada ayaa ka warbixiyey waxa ay kala kulmeen intii ay ku xirnaayeen xabsiyada ku yaala dalka Hindiya.
Wuxuu naga ballan qaaday madaxweynaha Galmudug markii aan la soo hadalnay, waan u sheegnay in aan nahay 117 Soomaali ah, 80 nin oo ka midan ay ka soo jeedaan Galmudug. Sida cala adligeed wuxuu naga ballan qaaday wax kastoo waxqabad ah oo hawsheenna wax looga bedeli karo inuu macnaha u istaagayo.
Ilaahay mahada ka gaarto, laakiin rag baa juhdi nagu bixiyey oo ka mid yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Maantii laga doortay, maantii ka dambeeyey ayaan kala soo hadalnaa isagoo Cadaada ku sugan. Waxaan u sheegnay arrinteenna meesha ay marayso, xaaladeenna meesha ay tahay, qaar in daldalaad lagu xukumay, qaar in xabsidaan yihiin, xaaladeenna hal meesha ay marayso. Alxamdulilaah, waxaas waxba kama dhicin Ilaahay amarkiis. Axmed Ducaale Geelle Xaaf meeshaas wuxuu naga ballan qaaday waxyaabaha ay dowladda Hindiya haminayso ama ay idaacadaha ka sheegtay inaysan dhici doonin Ilaahay idankiis.
Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ka dalbaday in dhallinyarada xabsiyada laga soo daayay iyo kuwa kale ee waxbartay ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ay dowladdu u yeesho mustaqbal.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug dadaalkii iyo wakhtigii uu ku bixiyey, maaragtay, la damqashadii uu dareensiiyey dhallinyarada inta ka soo wacda Hindiya oo meel fog, annagoo og madaxda iyadu inay aad ugu mashquulsan tahay umuuro kale oo is inta badan waqti badan aanay gelinin dadka duruufaysan oo dibadda ku maaragta duruufaysan, ama Hindiya ha ahaato ama ha ahaato meesha le Liibiya iyo meelo kala duwan oo maaragtay badan. Taleefanada xitaa ma qabtaan madaxda Soomaalida inta badan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya madaxweynaha dowladda Galmudug. Waxa uu muujiyey madaxtinimo, waxa uu muujiyey odaytinimo, oo muujiyey mas-uuliyad buu iska saaray maaragtay dadka duruufaysan ee dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug.
Xildhibaan Salaad Caynte ayaa isna dhallinyarada ka codsaday inay dalka wuxuu qabashadiisa ka qayb qaataan.
Waxaa ka mid ah in xoogga la bixiyo si dalka loo dhisto, dib loogu dhisto. Haddaan dalka dib loo dhisin, waxba ma qurxoonaanayaan. Waxaa ka mid in xoolaha la bixiyo. Waxaa ka mid ah in aqoonta la bixiyo. Waxaasoo dhan waxay ku dhex jiraan dhallinyarada. Ma laga sugayo dadka gaboobay, ma laga sugaayo. Dhallinyaro, waa dalkiinnii, dal kale ma lihidiin. Waa barateen dalalka shisheeye waxay yihiin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagoo kulanka ka hadlay ayaa dhallinyarada la soo daayay u ballan qaaday inay heli doonaan dugsiyo lagu barto farsamada gacanta.
Tahay maantay waa 22-kii bishii saddexaad weeye. Muddo 10 bilood aan soo shaqaynaynay dhowdhow. 10-kii biloodna hilaaci badan baa noo baxay. Haddana waxaan rajaynayaa inaad guushii iyo ceelka geeyihii inaan tagno dhowrka biloodoo soo socota, wax noo fiicnaadaan, aan maaragtay gacmaha isqabsanno. Dhallinyaradana in laga sheekeeyo, aad ay u sheekeeyaan, inta meelaha tagaan oo ay sheegaan waxay soo mareen, si dadka maarata ugu quus qaato, kuwo badanoo tahriibaya ay isaga daayaan tahriibka. Hadda Libiya maalin laweyd diyaarad baa loo diray, diyaaradaha loo kiriyey loo diray, in badan waa diiday. Inaan lacagtii magafuu qaatay xagee ka soo celina? Waa inaan baxaa soo celiyaa lacagtii magafa. Liibiyuna jooga, weli kama tegino, baddii waa hartay.
Kulankan madaxweynaha Galmudug iyo dhallinyarada maxaabiista aheed ee Hindiya ku xirnaay ay ku qaateen magaalada Dhuusamareeb ayaa imaanaya hadal markii uu madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf xilka ku guuleystay oo sheegay inuu ka qayb qaadan doono soo deynta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran dalka dibaddiisa.
Maxamed Qadar Macalin Axmed, RTN TV, Dhuusamareeb.